Wararka ka imaanaya deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose xilligan waxa ay sheegayaan in faahfaahino ay kasoo baxayaan weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaankaasi. Faahfaahinta ilaa iyo hadda laga helayo weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaas waxa ay xaqiijinayaan in saraakiisha kala duwan ee ku sugan deegaankaasi xilligan ay warbaahinta dowladda Jubbaland afkeeda ku hadasha ay u xaqiijiyeen in xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo tiradoodu ay ku sheegeen in ilaa iyo 10 xubnood oo markaa ee ka mid ah kuwii weerarka kusoo qaaday saldhigga ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaankaasi lagu dilay weerarka. Xubnaha 10-ka gaaraya ee la dilay ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi fariisinka ku leh waxa ay xaqiijiyeen sidoo kale in ay ku jiraan saraakiil markaasi waaweyn oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana xilligan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in looga hortago weeraro kale oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab la damacsan yihiin deegaankaasi. Deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo waxaa marar badan oo weeraro ka geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo markii lagala wareegay bishii Janawari ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaana Shabaabku halkaasi oo u ahayd goob ay inta badan ka heli jireen dhaqaalo fara badan oo ay markaasi inta badan ay ka qaadaan gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha gobolada dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa in ay si toosa ugu hadasho weerarka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen. Waxaana sidoo kale soo baxaya in ciidamo ka baxay magaalada Kismaayo lagu kordhiyey ciidamadii horay halkaasi ugu sugnaa, xilli laga cabsi qabo in dagaalamayaasha Al-Shabaab mar kale ay weerar ka geystaan deegaankaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.